Khudbaddii xalay uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu wanaagsanaa ee uu jeediyey madaxweynaha tan iyo markii khilaafaadka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa mucaaradka soo shaacbaxeen. Haddaba laba arrimood ayaa ka dhalatay hadalkii xalay uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay meesha ka saartay warkii sheegayay dalka in la gelin doono xaalad dagaal oo degdeg ah ogeysiisaan xubnaha mucaaradka ah. Xogtaas ayaan kuu faahinaya daqiiqadaha soo aadan, dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gogoshii xalay ku baaqay islamarkaana uu ka dhex sheegay khudbad uu jeedinayay waxay noqotay mid maanta wax badan ka bedesha xaaladda waddanka, isku soo dhawaasho fara badan ayaana jiro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid ah xubnaha sida weyn uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey gogosha uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo gogoshaasi, sida kulan madaxweynaha uu ku taageero dagaalka dowladda ee kula jirta kooxda Al-Shabaab. Waxaa kasii darneyd in mar kale ay soo dhaweeyeen baaqaasi xubnaha mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadajirna waxay ugu baaqeen in markaasi la aqbalo codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gogosha uu fidiyey. Inkastoo xubnaha mucaaradka ay markaasi laba qodob codsadeen oo kale ahaa in gogosha cidda ka qaybgalaysa la caddeeyo iyo waqtigii dhacaysa, ayaa loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo caddeeyo. Labadaas arrimood waxay wax badan ka bedeleen xaaladii hubanti la'aanta ah ee dhanka siyaasadda xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaas isku hayeen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Madaxweyne Xasan ayaa dadka siyaasiyiinta isagu dhaliilsan waxay ku eedeyn jireen inuu yahay nin maskaxdiisa ka socda oo aaminsan kelmadda ah loo joojin maayo, laakiin gogashii uu ku baaqay sida dabacsanaanta uu muujiyay Madaxweyne Xasan, xubnihii mucaaradka ee sidoo kale soo dhaweeyey. Wararka qaarna waxay sheegayeen sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni in isaguna uu la qabo xubnaha mucaaradka ah in lasoo dhaweeyo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo shaacbaxayay in xubnaha mucaaradka ay si weyn gaashaanka ugu dururi doonaan xaalad laga yaabo inuu ku dhawaaqo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd xaalad dagaal dalka in la geli doono muddo 6 bilood ah. Waxaa laga cabsi qabay in laba go'aan ay dhacaan. Waa midda koowaad in madaxweynaha xaaladaasi uu ku dhawaaqo dagaal, mucaaradkana ay kasoo horjeestaan. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in madaxweynuhuna warkii uusan weli si rasmi ugu dhawaaqin, mucaaradkina hadda meeshii ay ku dhegna ay kasoo fuuqeen, islamarkaana meel ka sugaysa ay taagan yihiin. Intaas oo dhan waxay ka dhasheen hadalkii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase guul weyn noqon doonta haddii xubnaha mucaaradka ay ka dhabeeyaan warkooda in madaxweynaha ay ku taageeraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waa hubaal haddii mucaaradka ay soo jeestaan dalka kooxda waa laga saari doonaa. Haddii Jubbaland ay dowladda la shaqeysa dagaalkan ay ka qayb qaadato, Madaxweyne Sheekh Shariifna deegaankiisa uu ku laabto, dowladdana uu taageero, dagaalkan uu ka qayb galo, Xasan Cali Khayrna sidoo kale deegaanadiisa uu ku laabto ama deegaanada beeshiisa dagaalkan uu ka qayb galo, madaxweyne waxay noqon doontaa guul weyn, kooxdan waa la weeqi doonaa. Ma kula tahay mucaaradka Soomaaliya in madaxweynaha ay kala shaqeyn doonaan si buuxda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab? Aragtida Faadmasin.